Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Farmaajo oo taageeray doorashada Puntland iyo jawaab Siciid Deni uu siiyey Farmaajo oo uu ku ammaanay sida uu garab istaagay maamulkiisa. Deni oo qaaday tallaabo culus ka hor doorashada beri ka dhaceysa Puntland. Maraykanka oo digniin u diray Siciid Deni iyo kooxdiisa maamulka Garowe, iyo wararkii ugu dambeeyey xaalad doorashada Puntland oo beri dhaceysa iyo qallaase laga cabsi qabo inuu hareeyo doorashadaas ayaan ku falanqayn doonaa warkeennan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Farmaajo ayaa markii ugu horreysay ka hadlay doorashada Puntland ka dhaceysa, isagoo hambalyo u diray shacabka iyo madaxda maamulkaasi. Dhanka Puntlandna jawaab dabacsan ayay siiyeen madaxweyne Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa war cusub ka soo saaray doorashada Puntland, isagoo taageero u muujiyey isku dayga uu madaxweyne Siciid Deni ku qabanayo doorasho qof iyo coda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku bogaadiyey maamulka Deni hirgelinta doorashada golayaasha deegaanka oo lagu wado in deegaanada maamulkaasi ka qabsoonto maalinta Khamiista oo beri ku beegan 25-ka Meey. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Farmaajo ayaa ku bogaadiyey Puntland bulsho iyo maamulba sida ay ugu istaageen hirgelinta doorashada golayaasha deegaanka, taasi oo horseedaysa in dadku ay codkooda ku doortaan hoggaanka deegaanadooda, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in hirgelinta doorashada qof iyo cod ee heer deegaan iyo heer federaalba ay ka mid tahay himilooyinka uu dadaalka ku bixinayay, taasi oo uu ku sheegay inay tahay dhabaha keliya ee xoojin kara isla xisaabtanka iyo maamul wanaagga dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa ugu dambeyntii waxa uu Allah uga baryey guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo dalkeennaba in uu siiyo barwaaqo, horumar, nabad iyo sidoo kale nolol wanaagsan. Farmaajo ka hadalkiisa doorashada Puntland waxay dhiirigelin weyn u noqotay Siciid Deni iyo nidaamkiisa, iyadoo Puntland durbadiiba si deg ay ugu jawaabtay Farmaajo kuna ammaantay dhiirigelintii garab istaagga uu muujiyey maamulkiisa. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo war qoraala soo saaray ayaa jawaab ka bixiyey qoraalka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay doorashooyinka maamulkaasi. Jibriil ayaa marka hore qoraalkiisa ugu mahad celiyey Farmaajo oo si weyn u bogaadiyey doorashooyinka qof iyo codka ah ee beri ka bilaabanaya deegaanada Puntland. Guddoomiyaha ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ku bogaadiyey taageerada u muujiyey doorashooyinka qof iyo codka ah iyo dimuqraadiyadda Puntland. Farmaajo oo soo saaro saxaafeedkaas kadib waxaa u soo jawaabay guddoomiyaha oo yidhi: waxaan leeyahay madaxweyne, waan kuu bogaadinaynaa intaad taageertay barnaamijka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda ka hana qaaday Puntland. Mahadsanid mudane madaxweyne, guuleyso adiguna mar kale, ayuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland. Siciid Deni iyo maamulkiisa waxa ay ku jiraan xilli doorasho xasaasi ah, iyadoo markan ay u muuqato in golayaasha doorashooyinka ee Puntland ay hirgaleen ayna fashilmeen qorshihii lagu hor istaagi lahaa. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa arrin la yaab la sameeyey ka hor doorashada beri dhaceysa. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xaafadaha degmada Badhan ka sameeyey olole cajiib ah oo codku ugu raadinayo urur siyaasadeedkiisa ka ah. Madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ayaa baahisay madaxweyne Deni oo sidoo kale ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah oo albaabada u garaacaya qaar ka mid ah dadka xaafadaha degmadaasi ee uu diiwaan gashan inay ka qayb galaan codbixinta ee ka dhaceysa beri maamulkaasi. Siciid Deni ayaa weydiistay bulshada uu la kulmay inay u codeeyaan urur siyaasadeedkiisa ka ah. Tallaabadan uu maanta qaaday ayuu madaxweyne Deni ku tilmaamay guul weyn oo taariikhi ah, maadaama isagoo madaxweynihii maamulka ah uu cod ka raadinayo bulshada uguna tegayo xaafadahooda. Waxa uu sidoo kale sheegay: waxaynu suntaynaa taariikh cusub oo soo nooleynaysa rajada shacabka Soomaaliyeed oo dhan, waayo rajada u weyn ee dalkeennu waa in dadku codeeyo, guul insha Allah, ayuu yidhi. Si kastaba, Puntland ayaa waxaa la filayaa in beri ay ka bilaabato codeyn doorashada qof iyo codka oo lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka, iyada oo mucaaradka lagu qanciyey in doorashada ku dhacdo si nabdoon, kadibna la isugu yimaado shir guud oo looga tashanayo doorashada madaxweynaha 2024 ee ka dhaceysa maamulka Puntland. Intaan ka bixin wararka doorashada Puntland la xiriirta, haddii aan eegno wararkii ugu dambeeyey xaaladda doorashada ee Puntland ayaa hadda u muuqdaa in ay hana qaaday, balse weli ay jiraan caqabado ka taagan Garowe oo doorashada lagu diidan yahay.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Nugaal ayaa sheegay in ciidamo hubaysan ay dhaceen qaar ka mid ah sanaadiiqda codbixinta doorashada Puntland oo la filayo inay beri ka dhacdo deegaanada maamulkaasi. Ciidamadan oo ka gadoosan qaabka loo wado doorashada ayaa lagu soo warramayaa inay waddada u galeen gaadiidda sanaadiiqda u waday degmada Buurtinle iyo hareeraheeda. Wararka intaasi waxay kusii darayaan in ciidamadan oo taageersan xubno ka mid a mucaaradka ay qabsadeen sanaadiiqda, islamarkaana ay la wareegeen ka hor inta aan la geynin goobaha loo wadeysay ay codadkooda ugu ridaan dadweynaha ka qaybgalaya doorashada deegaanka. Sidoo kale muuqaal ay soo duubeen ciidamada dhacay sanaadiiqda ayaa waxay ku sheegeen inaysan aqbali doonin doorashooyin boob ah sida ay hadalka u dhigeen. Sarkaal u hadlay ciidamadan ayaa sidoo kale xusay inay ka tirsan yihiin ciidamada gaarka ah ee Danab, wuxuuna ku dooday in ay u istaageen kahortagga doorasho aan lagu wada qanacsanayn oo ka dhacda Puntland oo sababi karta rabshado iyo gacanka hadal. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Puntland innaga oo ka tirsan ciidanka kumaandooska Danab, horeyna uga soo horjeesanay doorashada lagu muransan yahay ee boobka ah ee qof iyo qoriga ah ee ciidanka lagu gelinayo. Waxa gacanta ku dhigna, ayuu yidhi, in badan oo ka mid ah sanaadiiqdii codbixiyaasha iyo warqadihii ee codbixiyaasha ee deegaanka Buurtinle iyo tuulooyin hoos yimaada, ayuu yidhi sarkaalkan. Dhinaca kale ma jiro weli wax hadaloo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee Puntland oo ku aadan dhacdadaasi, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan. Puntland ayaa haatan wajahaysa xaaladda oo ka dhalatay muranka doorashooyinka qof iyo codka ee maamulkaasi oo ay isku hayaan Siciidan iyo xubnaha mucaaradka ah. Lama oga siday wax noqon doonaan, balse waxaa la filayaa in beri doorasho ka dhacda Puntland, waxaana booliiska Puntland uu bandow ku soo rogay guud ahaan maamulkaasi marka laga reebo Garowe uusan ka dhaqangelin amarka ah ciidamada booliiska iyo sidoo kale laamaha amniga ee Puntland. Dani ayaana u muuqda in hadda uusan ku guuleysan karin doorasho uu ka qabto gobolka Nugaal iyo deegaanada hoos yimaada marka laga reebo deegaanada kale oo qorshihiisu uu hirgalay. Ugu dambeyn, Mareykanka ayaa digniin u diray Siciidan iyo maamulkiisa oo ku cadaadinaya in ay arrinta hoos u dhigaan. Safiirka xilka kasii tegaya ee Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Larry Andre, ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in madaxweynaha Puntland uu kula taliyey in uu ka qayb galo shirarka madaxda Soomaaliya oo waxa uu tabanayo halkaasi ka sheego. Safiirka ayaa sheegay inay muhiim tahay in siyaasiyiinta Soomaaliya ay heshiis ka gaaraan awoodaha iyo mas-uuliyadda ay kala yeelanayaan labada heer ee dowladda. Danjire Andre ayaa sheegay in sanadkii iyo barkii uu Soomaaliya joogay ay wax badan iska bedeleen xaaladaha waddankan Soomaaliya. Siciidan ayuu ku canaantay inuu joojiyo hagardaamada iyo dib u dhaca dowladnimada Soomaaliya uu ku wado, haddii kale wixii mas-uul darraa ka yimaada isaga uu qaadi doono, sida hadalka u dhigay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee doorashada Puntland iyo Garowe oo qasan xaaladeeda, Siciid Deni oo tuugsi ku jira iyo sidoo kale waxaa laga filan karo doorashooyinkaasi. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.